Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Daljir. Qodobadaynu kusoo qaadan doono hadduu Eebe raalli ka noqdana waxaa kamid a horjoogayaal awood ku dhexleh khawaariijta oo ka walaacsan howlgalka cusub ee dowladdu ku dhawaaqday. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxaad ku daawan doontaan Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal, waa sarkaalka ka tirsan xooga dalka, waa maskaxdii curisay difaaca koonfurta gobolka Mudug. Warbixintaas ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan hadduu Eebe raali ka noqdo. Raadi ayaa soo saaray, anigoona shaadaya idinla socodsiinayo. Kaamirada waa Sakariya, halka Cabdiweli inoo farsameynayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kacdoon Shacab. Watahay aynu ku bilowne, horjoogayaal awood ku dhexle khawaariijta ayaa ka walaacsan howlgalka cusub ee dowladdu ku dhawaaqday, siduu warbixintani ku faaqidayo waryaheena Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye.
Xoga ay hesho warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in horjoogyaal ka tirsan khawaarijta oo dadka deegaanka kula hadlay deegaano ka tirsan gobolada Gado, Bakool iyo Galgaduud inay ula hadleen dadka si quus ah. Horjoogayaasha khawaarijta ayaa dadka ay la kulmeen waxay u sheegeen in loo baahan yahay inay hubka qaataan, islamarkaana ay dhaqankooda guracan sii wadaan haddii lagu jebiyo dagaalada socda oo laga qabsado deegaanada ay hadda joogaan. Horjooga Kaba ku Dukada oo ay khawaarijta usoo xil saartay mar kale gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu guud ahaan gacanta khawaarijta laga saaray gobolkaas, ayaa isna waxa uu bilaabay inuu qaybqayb u raadiyo qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo in ka badan 10 sano dadkooda ay gumaad iyo gaboodfallo uurkutaallo ku reebay ay u geysanayeen bulshada gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka beelaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in khawaarijta xabad waxaan ahayn aysan ka dhexayn, islamarkaana aysan macquul ahayn in dadka ku nool gobolkaas ay dib dambe u gumaadaan. Khubrada xagga ammaanka ayaa qaba in marka la isku daro sida loogu jabiyey khawaarijta wejiga koowaad ee dagaalka, diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka iyo sida hadda ay falcelinta horjoogayaashooda ay ka dhigan tahay in khawaarijta ay ku fikirayso jidkii ay ku baxsan lahayd, maadaama aysan is-hortaagi karin awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba khawaarijta kaga adkaaday dagaalka tooska ah iyo midka maaliyadda, kadib markii la xiray hab kasta oo khawaarijta ay ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka Kacdoonka Shacabka ayaynu ku guda jirnaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Daljirna waad naga daawanaysaan. Markana Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal waa sarkaal ka tirsan xooga dalka, waa maskaxdii curisay ama curiyey difaaca koonfurta gobolka Mudug.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga, waana maskaxda curisay difaaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waqtigiisa inta ugu badan muddooyinka u dambeeyey waxa uu ku qaatay furimaha hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu dhigay derbi ay ku dhiira waayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee kusoo duulay bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug. Waa sargaalkii jeexay kaartada difaaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo qorshe weyn ka lahaayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan muwaadiniinteenna. Wuxuu halkaas kaga takhalusay hamigoodu ahaa khawaarijta kala jaridda koonfurta gobolka Mudug iyo caasimadda gobolka ee Gaalkacyo. Waxaa hoy u noqotay hawdka, halkaas oo casharo waaweyn ugu dhigay khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Sargaalkan kuma ekayn kala jaridda kaartada dagaal iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka. Shakhsiga aanu ka hadlayo waa Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal oo loo garan ogyahay Sheekeeye. Waa amaduulihii hore ee guutada 13aad qeybta 21aad ciidamada xoogga dalka, kana howlgala deegaanada Galmudug, kaas oo guulo la taaban kara ka soo hooyey dagaalka koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka ayuu kaga warramay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal xeerarkii ciidamada xoogga dalka iyo xilligii uu bilaabay dagaalka khawaarijta Al-Shabaab.
Aniga waxaan ismudanay 2001dii ayaan khawaarij isku bilownay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Meel qole waxaan la shaqay jiray, qole madaxaan la shaqay jiray. Xilligaas ugaarsigaas bilowday. Wuxuu soo socday, wuxuu soo socday, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyadii. Aniga Muqdisho ma joogin, Gaalkacyaan joognay ku noolaa. Way soo ardeen oo iyadoo Afgooye kontaroladu yaalaan ayay Gaalkacyo waxay usoo goobaan kontarolaan ka qaadaynaa.
Dagaalkooda xilligaas iskugu kaana bilowday. Waxaan isla gaarnay xilliga la midoogii maxkamadaha, dagaalkoodii baan ka qayb galnay. Ilaahay baan ugu gulay, waa jabinay nimanka khawaarijta. Shaatiyaal badan bay marka bay isticmaalayeen. Dagaalka aniga koonfur waxba kama aana gelin. Koonfur bay isla tageen, waa kuwii dowladdii iyo ayagu halkaa iskala dhacay. Waa tii lasoo Sheekh Shariif lasoo dalbay, waa kii yimid, maqaamkaasi isla gaarnay. Dabadeed dee xilligii Ahlu Sunnah soo wada marnay. Niman waxaan ahay anigu xogtooda iyo shabaabku waxa ay yihiin iyo meelaha ay ka bilowdeen iyo dugsiyada iyo dersimada iyo dadka shacabka ah iyo ganacsatadana waxbay u sheegaan, culummadana diintay ka been sheegaan dee waxba sibay u yidhahdaan. Adinka waxay yidhahdeen mar rabna raggan is haynaa. Siyaasaddana si kale u isticmaalaan iyadana, oo qaybana waxay yidhahdeen idinka waxdana kaama lihin, aad baa noogu dhowdahay, garabkeennaa tahay, laakiin ninkaas hebeleh ayaan dan kaleena. Intaasaan ognahay alaana hadda ilaa ay Soomaaliya ka dhammaadaan diyaar waxaan u ahay inaan la joogo. Ilaa waxaan ka marayaa laba dhaawac oo aan isgalnay. Marka shabaabka anagu sidaasaan isku nahay, insha Allahu kariim. Waxaanan ogaho qalbi ahaan iyo caqiid ahaan aaminsanahay inaysan wax jira ahayn. Niman haddii siyaasad sheegan lahaayeen dad badan bay heli lahaayeen, laakiin diintay ka been sheegeen.
Gaashaanla Sheekeeye ayaa sheegay in koonfurta gobolka Mudug looga itaal roonaaday khawaarijta Al-Shabaab, taasina ay ku timid iskaashiga ciidamada xoogga, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Ani kaligay ma shaqayn, waxaa shaqeeya taliyaha daraawiishta jooga, waxaa fadhiya ku-xigeenadiisii, waxaa jooga ururkii Horseed oo budhigu ah, waxaa jooga culimaaudiinkii, waxaa jooga dadkii deegaanka oo si lama filaana dagaalka ugu jira. Anugu waxa kaliya aan kusoo kordhiya waxay taatikadooda aan aqaan in la jidgooyo, wadooyinka la iska xiro, sida xoolihii la ilaaliyo, subaxay dhaqaaqaanba inay soo dhaqaaqeen la ogaado, sahankooda oo booska lacag fuulo oo booska lacag taagan yahay, sidaas isha loogu hayo. Intaas kaliya aanu kusoo kordhiyey, intiina Ilaahay baa nagu guleeyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo dadkii shacabka sida aadkaa noola shaqeeyey oon kala harka lahayn. Xaaladaas intaasay ahayd, aniga wax gaara ma ahayn. Dee dadkaan u imid intaa kaliya unbaan waxaan ku yidhi halkaas ka saaranta. Ayaguna markay ogaadeen inaan fahanay taatikadoodii iyo qorshahoodii, dee waa meeshoodii. Dee walba waxay wadeen khayaano xun iyo qofay wax u sheegaan iyo qofay lacag yar siiyaan, iyo ciidankeena hataa qaybo kamid waxay gaarsiineen khamrada u gadaan oo yidhahdaan iska caba, si ay dee markay dhacaan kabacdi ugu sheegaan. Intaas yartaan kusoo kordhiyey anu dee ummadaanu dadkii aanu imid sida ay la shaqeeyaanna aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaya.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qorshaha xoreynta dalka, isagoo fariin u diray maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha ay khaldeen khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Ilaa dhowr iyo toban qof baa isku keena soo dhiibtay. Isi soo dhiiba wadduu leeyahay, waddadaasuna maraya. Waa waddada madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, ka Galmudug ku baaqay, saraakiisha naga sarreysa ay ku baaqeen, waddadaasu maraya. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay hadda dadka ku haray dad isu soo dhiiba u baahan maaha, dad in dharbaaxyo lagu dhifto u baahan wey. Waana sugaynaa insha Allahu kariim. Hay-aduhuna waxayna amrayaan iyo kitaabka aan u marnay, qofku hadduusan dagaalamayn haddaan qabanno inaan ku sinno hay-adaha amniga oo sharciga u leh waxa uu mutaystana halkaasuu maraya insha Allahu kariim, maxkamad buu imaanaya.
Waa ku guulaysi jirteene gumac maalintii gantaanbe, waad ku guulaysi jirteene gal usba iyo goofka waanbata goof goofka abaayma owgelka beer arraween geedow iyo da'arow gurubeed gaadiid wixii joogo gurigii Tiyeeglow ragaa guul ku haystaa gumaceey anoo haastahee geesinimaday magaabinaaya gurmudkaan gale doona gacda beenku mare maalana guulehey waaye. Waa ku guulaysi jirteene gurmud maalintii gashaanbe, waad ku guulaysi jirteene. Adduunka beseraa lagu dhagaa iyo suba kamiise sariir gaabangaa lagu dhali naba sureymaane ilaahow siyow saa'idow sarmacaabuuda sawalbaba cadaale saharow ku taabgaad iyo sidatiignan cunaayo sekamaana ow iyo kii maalan soonquute samariiriga naartaa lagu gubaasilma sii sheegti seerjita meelba joogto. Adduunka ninkii ugu sarreeyayaa siida noo keeni hanoo saqajaan ahoo meelaha sugsugaaya sii la yeelaawna saxiixiis asaa laga sugaayo heesiinka beenku mare maalana siidahey waaye. Samaangaa wadnaa leyne suxumaay hoos ku wadaane, samaangaa wadnaa leyne suxumaay hoos ku wadaane, sii qur-aanka dhigin waaye allana siidahey waaye.
Safarkiinan dhacaaye iyo sawjidiinan dhacaaye, sakarow iyo sakaraad markii la gaara, adduunka bahsima uma jiraan, siinka beenku mare maalana siidahey waaye. Noo saxiihe saqajaanka siila weelaawinaad noo saxiida waaye, saqajaanka siila weelaawinaad noo saxiida waaye. Baadaa quraan lagu dhigaa allana baalahey waaye. Bandarkiyo Tiyeeglow, eelkii Bakooraane, Berdaweyne, Boobay, Busle u beerta biyo guure, Bariidley maalan Huseen, Babariga iyo Bakal Gooshow, beerta Goongare, banaanka ardaaya dhista baaley rigaabeedku haysadahee, bantuugayga ii haalageygayaan qarabarmad inaan ku gala ballamaan ku qaadi baada beenku mare maalana baalahey waaye. Waa bugtaahe Bilang Nuurna waa bugtaaye, bermadkeyma baaqanaaye, Bilang Nuurna waa bugtaahe. Barta Adala iyo baarta Hiiraana, boodoo Shabeelaa degoo bullu ku dheelaaya, buun dhagax badaa laga helaa, baxarka Maanyaale bacaad geelku heynaadi, buruxadiina hoos iilan bokoolkii badku dhaci, baraka weeg ma keenaane. Bacawnaba waxaa lagu gartaa lankii yaabas beerbeeri oo biyo ku goosaarti, bodownama waxaa lagu gartaa ninkii buur korkeed beerka tacabaale. Beylood baraata ka aada dheereeya oo diyaarada buubayo hawada baalgeeya, booca kora a soo joogo, baansiinka ka dhammaaday, baarashuud intii galay sida haadka u buuboo dhulka baa u degaaye, furihaale bilaaran oo baquul daba duqlaynaaye, bilyaan bili u dhaamiye, buundaayis dheeryiine, beled beesina baqiig looma hiri, beenta xaaraan wa bandiiradeen ilaahou hureey oo badiya Soomaali. Budbakoori iyo Baableen iyo Shaate baalbayeeri langhiirhiiri reere beled waaye, baadiya bunaa lagu dubaa, badar lagoo saare, beled beraa lagu dubaa, baasa suugaysan barsantaad waxaa loo dhigaa gaalka bogorkiisa, barmeesada gaalbashoo waaye, inta kala baqaya waaye, been ku sheegi mahaaye, allana baalahey waaye. Waa beneeya doone Bakool, waa beneeya doone, bermadkey ma baaqanaaye, Bakool waa beneeya doone. Adduunyada waa aduu jeeda iyo ereb la kuusaaye, abitira adoo leedahaa laga amuudaa, af walbaba afkii ku adag baa lagu asbaabaa, af abley afkeeygaa ka daron aalma oolyaysin. Adduunyadana afkeeyaa qabaa iyo itaalkeeya, aakhira afmadoog malaa'igteen iyo ilaahaa joogahee irid furaa goorba. Adduunyada waa aduu jeeda iyo ereb la kuusaaye. Askartaan arlada noo joogto oo aarmagaan hayso odow inii ololiyaan baa cindigayga ku taalla, califka beenku mari maa adduun aafa waaya, dad waa la ebteleeyaaye, aruursadaaba is aruursadoo olqaade maanta waaye ciidankayga is aruursadoo olqaade. Lama dili dagaag iig maskiin wixii daaha soo raaco, dilignaaga umaroonda iko maaqatay waaye, dagarkii dilaay ku dhowi hulodeenka kaa gashay, ceelkii dogma ahaa waaydan reeraane. Adduunkaba dibaa loo dayaa sii dambeeya doonta dugso maalinkiisa dooda awdiin lagama qaataayo, naagtii dogon dhashay dabadaada eed waaye ii doori lama helaayo, damiin iyo daan dugso kuma heshiiyaane. Maalintii la deero dagaal, maalintii la deere maxaa liisu daahinaaye, dagaal maalintiisa waaye maxaa liisu daahinaaye. Maansadaba markii gaafku galayaan iibku gaataa, qoraal liiguma baran galan ii dawaadiise. Sidaas qur'aankay ku taallaa ma ahine waxa qof ii sheegi, naartaba gornyaay rabtaa gaaxadoo buuto, qof qabdan qabiil lagama waynaaye, qaafka beenku mari maalana gaadirkey waaye. Waa la quursinaaye qodqod, waa la guursinaaye qalabgaada oo isgaawe gabgod waa la guursinaaye. Gaafka dhaxe looma dhaha dhinaca obooraale, waxaan dhuunta soo marin aloolada kuma nacaane, walaalkaa dhiig daron dhaxal gaboob waaye, dharbaankii dhabdaro lagu dhuftoos dhiigba kuuga kicin waayo.
Dhashaada kugaa goorba dhiig la'aantaase ma ehiye naag dhinaag lagu qabo dhankii loo dhiga dhinac walba diideynan dhacda beenku mari maaya dhiidi maalintii la deero maldhacaaw dhagaalahayne dhaadi maalintii la deero.
Waa tahay, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Daljir. Markana maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgal ka dhana muqaadaraadka ka wada degmadaasi. Cabdulaahi Xambali Axmed, waa Cabdulaahi Xambali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, ayaa arrimahaasi uga waramay warbaahinta qaranka.
Magaalada Balcad ilaa iyo dhowr oo waxaa yaala kontaroolo oo markaas lagu baaro gaadiidka ayu nuuc, ama Jowhar ha ka yimaado ama Mahadaay ha ka yimaado ama afarta tuulo. Laakiin annaga waxaa sharciyan ah meesha hore waa ka yimaado in ciidamada ammaanka ay baaraan, ama Shabaab ha laga baaro nimankii dadka dhibayay ama maandooriye ha ahaado. Balcad, magaalada Balcad wax hadda Xamar oo kaga soo galo ma jiraan. Maandooriyaha sida Muqdisho ciidamada ammaanka iyo maamulka ka jiro ay kula dagaalamayaan ayaa annagana Balcad kula dagaalameynaa. Dhowr jeer oo aan qabanay xashiish, kamri, warbaahintana inaad ka aragteena laga yaabee, aan ku gudnay saldhigga boliiska ee degmada Balcad. Waxaana howlgalkaas iska gaashaday booliiska, maamulka degmada Balcad iyo ciidamada nabad sugidda ee Balcad ku sugan.
Waa tahay. Marka ma jiraan beero xashiishka lagu beero oo mataqaanaa Balcadna waaxigeeda ah, ama si qarsoodi ah loo beero ama si la ogyahayba?
Waa mahadsantahay. Wax beer oo xashiish lagu beero oo Balcad oo eriyadeeda ama nawaaxigeeda oo ka jiro ma jiraan. Annaga xashiish annaga waa la dagaalamnaa. Annaga maandooriyo degmadeeda ma soo maro, xataa eriyadeeda laguma beero. Waa jiraan nimanka argagixisada Al-Shabaab meelahooda in lagu beero sida Raqayle iyo dhulkaas iyo eriyada ay haystaan. Taasna dowladda Soomaaliya ka sugayna ma dhow inay culeyskaan nimanka argagixisada Al-Shabaab ay naga qaadaan sida Basra oo kale. Laakiin annaga eriyadeena ama dhulka xurta noo ah ee aan maamulno, annaga xashiish laguma beero, mana ka ogolaahayni, mana ka ogolaan doonne. Cid aan u ogolnahay Balcad xitaa in la soo geliyo absolutely ma dhacayso, mana dhici doonto. Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadana waxa ay mar walba diyaar u yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Inaad maqashay ma aqaan, toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor waxaan soo bandhignay xashiish, qamri iyo tobaako iyo adiga waxyaabihii maandooriyaasha. Ciidamada booliiska iyo nabad sugiddaana soo qabteen iyo maamulka degmada, waana la gubay. Nimankii soo qabteenna waa la soo qabtay, waana la xiray.
Muddo dhowr toddobaad ah ka hor waxaa jiray gaari nooca loo yaqaano hoomiga oo dadka lagu qaado, gaarigaasoo buuxa oo xashiisha oo lagu qabtay duleedka Muqdisho, deegaanka Gubadley ee lagu qabtay laguna gubay, ayaa waxaa la sheegay inuu soo maray aagga Balcad ilaa iyo Qalimow, sidaasna Xamar oo kusoo galay. Xogtaas idinku ma hayseen mise?
Waa mahadsantahay. Oo wixii dacaayad ah waa iska gooni oo propaganda ah, laakiin mar waxaan aad u jeclaa lahaa, deganow, inaad Balcad imaato oo aad aragto sida amniga ciidamada iyo feejignaanta ay ugu jiraan, amba xashiish ha ahaado ama nimankii argagixisada baabuurta kusoo dhunta ha ahaadaan. Laakiin waxaa wixii iska dacaayade waa meel waa gooni. Waa jiraan dad oo karaamada iyo sharafta inay maamul ama dad ka qaadaan ay rabaan, waa jiraan oo meelaha ku dacaayadoonayo ama aflagaado, waana laga roonyahay in lais aflagaadiyo. Marka waxaan kuu sheegaa, adiga degana ahaan Balcad imaw, anaa joogo, anaa kugu soo dhaweynayo. Isbuucila joog, waxaan ku tusaa checkpointiyada iyo baraha control ee gaadiidka Balcad ay kasoo galaan iyo qaabka loo baara iyo rafaadka lagu maro. Anaa ku tusaa, imaw Balcad, imaw.
Waa gartay, guddoomiye, adigoo aad u mahadsan. Bal gabagabadii, howlgalkan hadda ka socda Xamar ee loogu talagalay la dagaalanka muqaadaraadka noocaana oo aad noo sheegtay adinkuna inaad wadaan, bal maxaa laga rajeynayaa dhankiina in uu soo kordhiyo howlgallada? Maxaad rajeynaysaan idinku inaad natiijo ka gaartaan?
Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa.
Howlgalada ee ka socdo Muqdisho, annagana sidoo kale howlgalo ayaan wadnaa oo amba amniga ha ahaado amba ha lagula dagaalamo xashiishka maandooriyaha. Waxaa waaya runtii waxyaabo badana kasoo baxayo. Amniga qayb ayay ka noqonaysaa, waayo amni darada lagu sheegayo waxaa waaye maandooriyaha iyo dadka isticmaalo. Annaga marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dabeedana ay wadaan howlgalada lagu baacsanayo ama argagixiso ha haata maandooriyaha waan soo dhaweyneynaa. Maamulka degmada Balcadna waa ku faraxsannahay 100%. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna oo u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin qaabka waxa markaas aan ula soo xiriirteen. Runtii annaga waxaan jecel nahay inaan wanaag ka shaqeyno, waayo xumaha inaan isfarno ma ahan, inaan xumaha iska reebno oo wanaag ka shaqeyno. Marka insha Allahu tacaala waxaa aada u jeclaan lahaa hadduu Allah ugu daraali ka noqdo Balcad lagu soo booqato oo weliba indhahaada ku aragto Balcad amnigeeda, sida baabuurta loo baaro, ciidamada weliba taaka taakada loo dhigay wadooyinka oo loogu talagalay ama Shabaab oo gaari kusoo dhuumaaleysanayo ama nin maandooriyo oo gaarigiisa kusoo qalinayo, qaabkii aan kula dagaalano. Marka waan jeclaan lahaa inaa mar uu noo imaato oo amniga degmada iyo wax ka socda inaad aragto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa saldhigga degmada Yaaqshiid ku kormeeray howlgal ay ciidanka bileyska kusoo bandhigeen daraagis kala duwan, kuwa oo ka kooban maandooriyaha loo yaqaano calaqa iyo xashiishka.
Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kastoo wax sarqaamiya waa khamri uu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddii aad rabto wax xaaraan ah inaad ilmahaaga ku koriso, waxaan leenahay ha ku korinin, ilmo kugu kori maayaan ee jirkooda cadaabta ka ilaali, kaagana cadaabta ka ilaali. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulligii baan ka wada shaqayno sidaan uga hortegi lahaynay daraagiska iyo waxa la halmaalo. Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fuleen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa. Maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gabdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah. Sida cadowgaanula dagaalamayna haddii Ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana, guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen oad ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad kusoo dhigtiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaybta bari guud ahaan, degmooyinka iyo taliyaashooda. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga shaqayn lahaayeen dalkooda iyo dadkooda amnigiisay uga shaqayn lahaayeen u taagan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kanna haddii Ilaa yidhahdo waa la gubayaa, calaquna waa la daadinayaa. Waa 10 caag oo calaq ah iyo 11 jawaan oo xashiish ah iyo kuwo lamid ah. Marka calaa kulli xaal sidaasaan u daba taagnaanaynaa.
Maalin dhaweedna waad ogeedeen, dhowr iyo 30 jawaan oo xashiish ah ayaan gubnay oo hortayna lagu gubay. Waxaan soo baabi'inay warshadii calaqa, waxaan gubnay sidaas lamid a xashiish kale. Haddana insha Allah kanna waa la gubayaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Daljir. Markana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa bogaadiyey howlgallada lagu ciribtirayo ka ganacsiga maandooriyaha.
Waa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qeybta iyo taliyaha qeybta iyo dhammaan taliyaha ururka bolisi militaria iyo dhammaan degmada, gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqti dambe, waqtigan maaragtay degmada Yaaqshiid aan dhex taagannahay. Waxaana u nimid shaqaan u nimid guddoomiyihii gobolka Banaadira, duqii magaaladan hogaaminayay. Waxaana u soo baxnay arrintaas uu ka warramay taliyaha qaybta uu ka hadlay. Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawshaa saacadda halkan u nimid ayaana keena halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala waxay dadka maankooda dooriya oo magaaladan dhibka ku haya oo aan ognahay dadka isticmaala, kuwa sameeya, kuwa maaragtay iibsada, kulli inay maaragtay ka shaqaynayaan wax aan sax ahayn oo amniga amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Maxaa yeeley qofku markuu daroogaysmo, qofku markuu maaragtay waxaas ku howlan yahay, waxa uu samaynaya ma yaqaano. Kan haystaana wuxuu samaynaya ma yaqaano, kan waayaana markii uu waayo wax allaalaya wuxuu samayn karu sameeya, nafuu jarayaa, maaluu qaadanaya, wuxuu dhacayaa, wax allaala wuxuu kharibi karu kharibaya. Sidaa darteed markuu duqu ka hadlayay waxyaalaha maaragtay uu faray hay-adaha amniga, waxaa ka mid ahaa inuu ka muhiimsan yahay ama uu la mid yahay khawaarijta 24 saac dadkan dhiiggooda daadinayda oo maalkooda dhacaya oo maaragtay u taagan, inuu ka daran yahay. Sababtay tahay ayaga waxaaba laga yaabaa inaan maaragtay ka hortegi karno, la dagaali karno, meelahay joogaan aan beegsanayno, laakiin caagadahaasu hadda ku jira aad arkaydiin oo aad moodid biyaha watarka aad moodid, halkaas dukaanka xataa haddii la saaro ma taqaanid wuxuu yahay. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhowow si kalimaadkaada aa uga tiraahdid insha Allahu tacaala. Sidii maaragtay uu taliyaha qaybtu sheegay, waa beegsan doonaa har iyo hameen aanan maaragtay la dagaalami doonaa. Wax kasta ayuuna nooga muhiimsan yahay.
Waa tahay, taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaale Macali Aadan, ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidanka amniga kusoo qabteen muqaadaraad kala duwan oo halis ku ah bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta guud, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, taliyaha saldhigga, taliyaha guutada bolisiya militario, dhammaan asalaamu calaykum. Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, meeshaan wax yaroo waxaan kusoo qabanay shaqooyinkii aan ku guda jirnay amni sugidda ahaa iyo la dagaalankii muqaadaraadka ee aad nagala ballantay ama amarkana lagu siiyey in laga shaqeeyo ka hortagoodii dadkii isticmaalayay iyo dadkii ka ganacsanayaba, oo ka kooban ilaa 10 ninka loo jiiragaan iyo kasbooyinkii lagu gadayay ama wixii lagu cabirayo dadka lagu siinaya howlfududeys ku ahaa, iyo 11 jawaano ay ka buuxaan baalka loo yaqaano xashiishka oo dhib aad u weyn ku haya gobolkan Banaadir, khaasatan qaybtan bari, degmooyinka kala duwan. Marka Ilaahay xamdigiis waxaa lagu soo dhigay gacanta, ummaddiina waa ka badbaaday, kii wadana waxaa laftigiisa waa ka badbaadinay. Garsoorkana la horgey doona hadduu Alla yidhaahdo. Cid kaste waxaan ku lug leh ee ka shaqeynaysa waxaan u sheegaynaa, lagaa yeeli maayo inaad ummadda sumayso, 24-ka saac aad dhiiggeeda ka ganacsato, dhallinyaradii dhumido, maskax ahaan aan maxaa lahaa ii sheega aad u disho, ma lagaa yeelayo. Dadaa loo wakiishay.
Madaxda annagoo inta taaganna waxaa waaye awaamirtii ku bixiyeena lagaa fuli doonaa, garsooraana lagu horgey doonaa, cawaaqib xumada ka dhalatana adaa qaadan doona. Kawaantow hadda intaad fiican tahay, intaad xor tahay, ganacsi waa badan yahay, wax kaloo irsaaqad ka fiican Ilaahay kaa siiya heli doontaa. Digniintaasaan ka bixinaynaa, aan siinaynaa dadka maxaa la lahaa ka shaqeynaya waxaan, waana la dagaali doonaa 24-ka saacad waa la yidhahdo. Kuwo badan oo dhuumanayana inay gacanta soo galaan rajeynaynaa.
Waa tahay, markana aragtida dadweynaha.
In ay tahay dhagarihii khawaarijtu ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo maaragtay sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed ay u maleegi jireen mid ka mid a inay tahay. Waayo Shabaab hubka ku wareejin mahayaan beelihii 15-ka sano la dagaalamayey ee ay xabaddu kala dhexaysay, laakiin waxay rabaan inay u ekaysiiyaan beel dadkii ay ku xididaysteen oo 25, 15-ka sano ay haysteen oo ay ku ilmo dhaleen, ayay dadkii la shaqayni jiray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay beelahaas ka tirsanaa oo muddadaas dheer ayaga ka mid ahaa oo munaafiqiinta ahaa oo beelahaas xoogga ku haystay, ayay waxay rabaan inay ku wareejiyaan hubka, ayna kabacdi ay maarata beel ku sheegaan. Haddii beel la yidhahdana dee qof walbaa beel buu noqonayaa, inta la dagaalamaysa iyo ayaguba qof walbaa beel buu ka imaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay SNTV. Magacaygu waa Mahad, waxaan ka soo hadlayaa UK. Barnaamijka saaran miiska oo ku saabsan in khawaarijtu ay dhigeen, ay yacni Galgaduud ka bilaabeen in ay hubkooda ku wareejiyaan beelaha kadib markii ay xaqiiqsadeen in laga awood batay. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto, anugu waxaan u arkaa in ay tahay dhagarihii khawaarijtu ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo maaragtay sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed ay u maleegi jireen mid ka mid a inay tahay. Waayo Shabaab hubka ku wareejin mahayaan beelihii 15-ka sano la dagaalamayey ee ay xabaddu kala dhexaysay, laakiin waxay rabaan inay u ekaysiiyaan beel dadkii ay ku xididaysteen oo 25, 15-ka sano ay haysteen oo ay ku ilmo dhaleen, ayay dadkii la shaqayni jiray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay beelahaas ka tirsanaa oo muddadaas dheer ayaga ka mid ahaa oo munaafiqiinta ahaa oo beelahaas xoogga ku haystay, ayay waxay rabaan inay ku wareejiyaan hubka, ayna kabacdi ay maarata beel ku sheegaan. Haddii beel la yidhahdana dee qof walbaa beel buu noqonayaa, inta la dagaalamaysa iyo ayaguba qof walbaa beel buu ka imaanayaa. Marka hadhowna waxay ujeedkooda waxa weeye in markii ay beesha isku dhex qariyaan oo ay beeshana ka dhaadhiciyaan, maadaama Shabaab idi haystay hub ma haysatiin, haddana hub ayagaa Shabaab baa idi hubeynaya, si aad dadka idinku soo socday iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada xaqudirirka ay u beeleeyaan oo maaragtay dagaal beeleed u bilaabaan. Hadhowna ay maaragtay ujeedkooda waxa weeye inay finno halkaas ka abuuraan oo ay hubkaas ayagoo maaragtay Shabaab ah oo beel ka tirsan oo hubkii Shabaab haysta inay hadhow dadka ku dhibaateeyaan oo qabiilaadka kale ku dhibaateeyaan oo ciidanka qaranka iyo dadka xaqudirirka ah oo maaragtay aan ujeed kale lahayn inay Shabaab cirib tiraan maahane, inay hadhow beeleeyaan oo ay dhahaan beelaan ugu soo duulay. Arrintaa marka waxaan dowladda ugu baaqaynaa in laga digtoonaado oo maaragtay sirdoonka iyo maaragtay arrin dadka ku shaqeynaya arrintaa shaqadooda ay qabsadaan. Haddii Shabaab beel intay ku duusho ama ay dagaalamaan ay beel xoog uga furato hubka, taas waxaan qabaa in beeshaasi hubkaas xoogga ay ku furatay inay xaq u leedahay ayadu, maadaama ay dhiiggeeda ku bixisay, Shabaabna iska saareen, hubkaasna ay qor caaradis kusoo furteen. Laakiin Shabaab ayaa beel hub siinaya, micnaheedu waxa weeye ciddaas hubka uu Shabaab siinayo ayadaa Shabaab ah.
Marka Shabaab hadduu hub bixinayo, beelihii 25-ka sano, 15-ka sano la dagaalamayay ayuu hub siin lahaa. Laakiin waxa weeye dhagar kala halkaa ku jirta. Marka dhagarta ku jirta halkaas oo shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan ah, dowladdu waa inay ka digtoonaataa. Aad baan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, ku nool magaalada Baydhabo. Walaal, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, nimankan khawaarijta ay ku shaqaystaan ciyaalka yaryar ee ay qaldaan ciyaalkoodii. Horta hore runta haddaan isku sheegno, ciyaalkooda waxay wax ku bartaan dibadaha iyo caasimadaha dalka, meel walba ee maamul goboleedyada, meelaha jaamadaha u qaalisan unbay wax ku bartaan, ama dibadaha sida Kenya ama Uganda ama Turkiya ama Hindiya ama Shiinahay wax ku bartaan. Ciyaal yaryar oo 14 jir ah iyo 13 jir ah unbay inta qabsadaan ay leeyihiin malcamada aynan dhignaa ama dugsi qur-aanaan geynaa, annagaa wax ka tajwiidkan ka saxnaa unbay leeyihiin. Ayagay u xareysan yihiin ciyaalka meelahaas miyiga haddaad tegtid, sida Baydhabo zoonayaasheeda oo kale, meel walba oo baadiya oo Soomaaliya haddaad tagtid, meel bay ugu furan tahay ciyaalka wax ku barnaa ay leeyihiin. Ciyaalku wixii 12 jir dhaaf ayagaa la wareegaba haddii magaalada loo soo diro. Waxa ay barnaa ay leeyihiin, balaayay baraan. Ciyaalkooduna jaamacadaha adduunyaday jaamacadaha ka dhigtaan. Meel khawaarij toog joogta iyo meel Shabaab joogi, meel balaayo joogto oo dhan uma oggolo. Dee lacagay ka dhergan yihiin nimankaas madaxda ciyaalkoodii ayagaba inay askar noqdaan ama ay u dagaalamaan khawaarijnimo ay ku dagaalamaan ama shabaabnimo ay ku dagaalamaan na ma oggolo, ayagana uma oggolo, ciyaalkooduna ma oggolo. Marka ciyaalkaas ummaddan kale oo masaakiinta shacabka unbay ciyaalkooda ku shaqaystaan ayna qaldaan. Kuwoodana kuma jiraan, kuwooda waa ciyaal madaxweyne sida madaxdeena oo kale. Marka ciyaalkooda ma noqdaan askar, askar meel walba ay tahayna ma noqdaan, dibadahaasay wax ku bartaan. Markuu cunuga uu in yar uu dhowr iyo toban sano gaaraba dugsi sare, dugsi sare markuu ka soo baxaba jaamacada loo dira oo bannaanka, weliba hataa Muqdisho iyo gobolladan iyo hataa way ku yar yihiin. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inay nimankaas ay iska gartaan ee waxay yihiin, waxay iyaguba ay diideen ama ciyaalkooda ay u diideen inaysan ciyaalkiina ku sameynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho, waana idin salaam.
Guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Kacdoonka Shacabka, si toosa uga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Daljir. Raadiye ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Nashaad ayaa idinla socodsiinayay. Cabdiweli ayaa noo farsameynayay, halka kaamarada Sakariya ahaa. Intaynu barnaamijkan lamida mar kale hawada dib ugu kulmi doono, dhammaantaan isku duwan waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo amaano Allah.